Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay ow meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan diro. Fariinta u horeysa waxaan rabaa inaan u diro madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi. Waxaan dhegaystay, madaxweyne, hadda ka hor sanadkii hore shirkii Ansaaru Sunna ay ku qabatay magaalada Hargeysa, culimmadu markii ay ku qaabileen ood qasriga madaxtooyada ku soo dhoweysay, adigoo sheegaya inay ku qaban karaan culimmada Soomaalidu, gaar ahaanna weliba magac dhabay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaam, ee sida aan xusuusto.
Haddii runta laydin sheego, nabadda tiirka koowaad waa culimada. Mustafe iyo Xasan bayla fadhiya iyo intooda kale, annagoo jabhada gidaar fadhina ayay nala daba taagnaa. Qalad baa ku jirtaa ka daa. Waa nimanka noogu dhiiran. Maanta haddii qalad dhaco, wax layga tirsado oo madaxweyne ama dowladdu way qaldan tahay, nimanka aan cidda weydiin inta albaabka dhuftaan dhig wax hadayso waa iyaga. Saaxiibtinimo way igu dhici karaan, aqoonna way igu dhici karaan, go'aankoodana waan aaminsanaya inaan daraysanan iyagu ee waxay ka hadlayaan dad qaranayt. Mararka qaarkood aan iskula diidana ray. Marka culimadu heerkasay joogaan iyagaa kow ka ah.
Maanta waxaa rabnaa inay ku qabtaan culimmada Soomaaliyeed oo dhan oo shanta Soomaaliya ayaa waxay ku leeyihiin: madaxweyne, jooji dagaalka, adiga ayaa dagaalka joojin kara oo wada ee jooji. In la joojiyana waa waajib, in dhiigga islaamka ee qubanaya la joojiyaayo waa waajib. Cid ka faa'iidaysa ma leh, caaqibadiisa adduun iyo aakharana waa cidhib xumo weeyaan. Waxaan rabaa mesajka labaad inaan u diro culimmada Soomaaliyeed oo iyagu qabiil gaarana aan ahaynee culimo la yidhaahdo, inay soo baxaan oy ka soo safraan meelahay joogaan. Culimmada Hargeysa inay soo baxaan, culimmada Garowe ay soo baxaan, culimmada Muqdisho soo baxaan, kuwa gobollada kala jira soo baxaan, ciddii soo gaari karta dhan yimaadaan goobta dagaalku ka dhici ee masaakiinta lagu gumaadii, ay soo dhex istaagaan cumaamadahooda iyagoo wata, halkaana dagaalka ay ku joojiyaan. Waan hubaa dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf badan, inaan culimo la laynaynin oon loo badheedhaynina la joojinayo. Marka culimmadu yayna ku ekaanin eraya inay soo diraan ama ay meela ka hadlaane, ficil ha ku daraan, hana soo istaagaan goobta. Dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, dadka maanta Laascaano ku barakacay ee geedaha hoostooda fadhiya, gabdhaha isbitaallada gudahoodii daawola'aani ku hayso, kuwa odayaasha ee duqooshinka ee meelaha dhex jiifa, dadkaasi caawin bay inooga baahan yihiin. Muslimku muslimka kale waa la dareen, waa in la caawiyo, loo istaago. Maraykankan annagu ku joog yaan joognaa, meesha ugu fog maanta dunida ee yaan joognaa, masaajidda ku yaalla oo dhanna waxaan amar ku wada bixinay inaan maanta ka istaagno oo jumcadoon lacag uruurin aan ka samayno. Waana u ururinay, kuwa dhimanna waa laga ururin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Musaacadadan tii ka horraysay waxaan u ururinay suuqii weynaa ee Waaheen ee ku gubtay magaalada Hargeysa. Sidaas dara lacagtii ugu badnayd oo North America laga qaadayna waan geynay. Sidaas daraaddeed dhibaata hadday ka dhacdo Hargeysa, hadday ka dhacdo Laascaanood, hadday ka dhacdo Garowe, hadday ka dhacdo Muqdisho, hadday ka dhacdo Boosaaso iyo hadday ka dhacdo Kismaayo iyo Baydhabo iyo meel alla meeshii shanta Soomaali joogaan, waa u taagannahay, waan garab istaagnahay. Dadkaas inaan maanta caawinayo waajib bay noogu tahay. Masaajidda ha laga kaco, xaflada ha la qabto, dadku ha is abaabulaan, gabdhuhu guryaha ha garaacaan. Walaalaheen maanta bannaanka jooga daawo la'aan yayna u dhimanin, cunto la'aan yayna u dhimanin, oon iyo dartii yayna u dhimanin. Aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Intaas waa inta aan meel walba iyo masaajidaba ka sheegnay iyo khudbooyinkii maanta. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.